Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Kaaraan, ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen saddex nin oo ku eedeysan dil ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha koowaad ayaa lagu magacaabaa Ibraahim Cali Raage, kuna eedeysan fal dil ah kaasoo u adeegsaday dilka toorey. Eedeysanaha labaad ayaa lagu magacaabaa Sadaam Cali Raage, waxa uuna ku eedeysan yahay fal dil ah. Eedeysanaha saddexaad ayaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Aadan Cumar, waxayna saddexdoodaba ku eedeysan yihiin dil ka dhacay degmada Kaaraan, kaasoo la sheegay inay u adeegsadeen falka dilka ah toorey, waxaana gacanta ku haya laamaha ammaanka booliiska saldhigga Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu shaaciyey in saddexda eedeysane ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, loona gudbinaya maxkamadda awoodda u leh.